Xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegey goobaha danta guud ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa koonfurta magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Jibriil Cismaan Cilmi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug oo dhowaan soo gaaray magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Waxaana wafdigan ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, wasiirka xanaanada xoolaha iyo xubno kale oo indha-indhaynta ay ku weheliyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Wasiiradan ayaa kormeer ku tagay xaruntii hore ee madaxtooyada Galmudug, guriga gobolka, kan degmada, xarunta booliska iyo qaybo kale. Kormeerka ayaa ahaa mid wasiiradu ay u kuurgalayeen sida xarumahaasi ay u shaqeeyaan, waxaana intaa kadib shir jaraa'id qabtay wasiirka warfaafinta Galmudug, Daahir Faarax Fiidow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa tilmaamay in ujeedka kormeerku uu ahaa sida howshu ay u socoto.
Ujeedka safarku waxa uu ahaa, kow, in horta loo kuurgalo xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanada gobolka Mudug, haddii aan lahayn degmooyinka, iyo in aanu soo aragno xarumaha ay leedahay dowladda. Runtii xarumaha aan waxaa maanta aan indhahena ku soo aragnay xarumaha ay leedahay Galmudug, gaar ahaan gudaha magaalada Gaalkacyo, haddii ahaan leedahay maaragtay xaruntii gobolka, haddii ahaan leedahay madaxtooyadii, haddii ay maaragtay ahaan lahayd cusbitalka iyo weliba goobaha kale ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Galmudug. Runtii haddee kormeerna waa dareemi kartaayo, ujeedka maaragtay kormeerka waxa uu yahay in wax la ogaado weeye.
Wasiiradan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay safar ku tagaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Mudug, kadibna ay ku laabtaan xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug ee magaalada Cadaado. Jibriil Cismaan Cilmi, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.